Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goor sheegtada SBC na waxay dul haabaysaa haddii ay nooga barteen inaan hawadeyn soo marsiino war wixii caalamka daafiisa inaga soo gaaray. Qodobada daawadayaal waxaa qeyb ka ah dowladda UK oo ku baaqday in la dhaqan geliyo heshiiska doorashooyinka Soomaaliya ee 17-kii September. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudugna waxa uu qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo bilowday ansixinta buwaagta dugsiyada hoose ee deegaanada Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa qeyb ka ah dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masarna waxay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan xili khilaafkooda uu sii xoogeystay. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka SBC. U diyaar garoow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo soo qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Dowladda UK ayaa ku baaqday in la dhaqan geliyo heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya ee 17-kii September. Wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan ayaa qodobkaasi inoo dhamaystiraya.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saaray kulankii maanta dhex maray iyaga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhacay hotel ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey dadaalka wadajirka oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada si loo helo tanaasul, islamarkaana loo gudbo shirka guud ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada. Wakiilada beesha caalamka ayaa shanta madaxweyne dowlad goboleed ku booriyey in ay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo in dalka doorasho lagu midaysan yahay ka dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay in la igu casumay kulan ay igu heliyeen saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan wada hadal ula yeelano shanta hogaamiye ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka iyo kuwa heer gobol uu horay ugu sii socdo dhanka doorashooyinka ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii tegey, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Dhanka kalena, safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa soo dhoweysay dadaalada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ka socda magaalada caasimadda eh Muqdisho. Qoraal ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitterka ayaa waxa ay sidoo kale ku dhiirigelisay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay sii wadaan wadahadalada iyagoo laga duulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo la xidhiidha sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka dalka. Maxamed Cali Imaan, warqabadka, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladhiif.
Waxaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray wafdu hogaaminayo madaxa isku xirka arrimaha gargaarka Soomaaliya, ahna ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Aadam Cabdilmowla, iyo qaabilsanaha hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya Doctor Malika. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdigan ku qaabilay wasiiro ka tirsan Galmudug, sida wasiirka caafimaadka Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, madaxda wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa Dhuusamareeb ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo ka tirsan Galmudug. Wafdigan ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca hay-adda caafimaadka adduunka ay isbitaalka Xanaano ee Dhuusamareeb kaga hirgelisay nidaam koronto oo tamarta qoraxda u bedelaya awood dabkaydin oo suuragelisay in isbitaalku helo dab ku filan.
Waxay noo tahay maalin qiimo badan, wafdi heerkiisu halkan gaarsiisan yahay oo degmadan soo booqday iyo guud ahaan Galmudug, si ay shaqadii qiimaha badnayd ee ay qabteen ay u fiiriyaan sida ay u hergeshay. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dhismaha oxygen plantiga laga dhisay xaruntan Xanaano, oo run ahaantii baahi weyn looga qabay deegaankan Galmudug guud ahaan.
Waxay runtii ay soo dhoweeyeen ayna aada u ammaaneen howlaha wanaagsan ee Galmudug muddada yarta ay qabatay, qaas ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxay dhiirigeliyeen in la joogteeyo oo lagu dadaalo Galmudug guud ahaan in nabadgelyada la adkeeyo, developmentiguna uu ka dambeeyo, iyo in la helo strategic plan ay Galmudug leedahay oo lagu xiro strategic planka hay-adaha UN-ka lagu xiro. Arrintaasna runtii Galmudug ay u diyaarsan tahay oo waa la diyaariyey. Kadibna waxay qada ku qaadan doonaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaa madaxweynaha.
Halkaas ayaana lagu sagooti doonaa. Marka si guud imaatinkoodu Galmudug faa'iido badan u ahay.
Sidoo kale waxay goobjoog u ahaayeen daafurka talaalka COVID-19 ee Galmudug oo lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Gacala. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa bilowday ansixinta buugaagta dugsiyada hoose ee deegaanada Puntland. Wariyahayaga Maxamed Saalax oo SBC alaaba Garowe kaga soo warma ayaa warbixinta soo socoto qalinka u qaatay.
Kulankan oo muddo 2 maalina soconaya waxa ay madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland iyo bahda waxbarashadu ku ansixinayaan buugta dugsiyada hoose oo ay qortay wasaaradda waxbarashada, iyadoo kolkaas kadibna la gaadhsiin doono xarumaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Xasan Rooble iyo madax kale oo ka hadlay munaasabadan ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay buugtan, waxayna sidoo kale tilmaameen in marka loo gudbi doono oo ay wasaaraddu soo saari doonto buugta dugsiyada dhexe iyo kuwa dugsiyada sare.
Waxaa daba socda oo annaga aan ballan qaadnay inta aan xafiiska joogno ama intaa hadda dowladda tan mandatekeedu uu yahay 2024-ka, manhajka Puntland guud ahaan inuu qoran yahay, guud ahaan inuu qoran yahay. Waa isku waajibinay annagoo wasaaradda iyo howlwadanada baa isku waajibinay intaan joogno xafiiska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaas inay soo gebagabowdo. Xataa hadda waxaan rabnaa oo aan diyaarinaynaa una malaynayaa halkan inay joogaan early childhood education, xadaanada, waxbarashadii xadaanada iyada laftirkeedaan rabnaa inaan ku darno oo aan hadda loo fadhiyey oo la dhameeyey manhajkeedii. Kutuba la soo saaro ayaa khaladaad fara badani ka soo baxay, khaladaad weliba mararka qaarkood u muuqda inuu downgrading ku samaynayo waxbarashadeenna iyo maxaanku idhaahnaa iyo xataa dowladnimada dalka qaarkii ay ku samaynayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka fura buuxsanno khalad inagaga dhacay si ula kacah inaanu inaga dhicin haba yaraatee.
Ardaygu dal buu ka tirsan yahay, dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, waalid buu leeyahay. Sida manhajkaas iyo arrimaha aan hadda ka soo hadalnay ay isu waafaqayaan. Ma yahay arday loo diyaariyay inuu diintiisa qaadan karo? Ma ay yahay waddankiisa dhir wadani u ahoo tixgelinaya? Ma yahay qof dhaqankiisii ka faa'iidaysanaya? Ma yahay qof dhaqaalaha iyo dalkan waxa yaalla aynu ku tilmaamno resourceska amase hantida taalla kaga faa'iidaysan kara waxa loo qoray?
In aan maanta buuggii anigu xataa aan taaban karo oo fiirin karo oo aan dareemi karo buug dadka iyaga ay soo qoreen, dowladayadii iyo dadkeena iyo qof walbaba uu isugu tagnay, waxa weeye waa farxad aan la soo koobi karin. Barnaamijka Ifiina waxaan rajaynaynaa wax alla wixii kaga soo aadan in uu ma aragta isagana uu qeybtiisa ka qaadan doono.
Runtii min bilow ilaa dhammaad 2011-kii ilaa saaka oo maanta oo tahay bishu 29 bishii Maarso 2021, waxa weeyaan gacantii iyo daadahintii iyo guidancekii iyo hagiddii ayna siinayeen khubarada ka socota UNICEF iyo hay-adda UNICEF guud ahaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ardada wax ka barata jaamacadda Boosaaso ayaa qaab online ah u doortay guddoomiyaha ardadaasi. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen haynoo dhammaystiro.
Xafladani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso, kana duwaneyd doorashooyinkii hore, ayaa lagu codeynayay qaab online ah, waxaana ku tartamayay saddex musharax. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, madax ka socotay shirkadda Goolis iyo martisharaf kala duwan ayaana ka qayb gashay. Musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso oo kale ahaa Cabdulaahi Mubaarak Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Xasan iyo Cabdiraxmaan Suudi Siciid ayaa ugu horeyn khudbado ku saabsan waxqabadkooda kusoo bandhigay xalfadda.
Waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso, isku xirka ardayda jaamacadda iyo jaamacadaha kale ee magaalada, anigoo middaas u maraya habraaca ugu wanaagsan ee ah inaan qaban doono tartan aqooneedyo kala duwan.
Dood cilmiyeedyo ku saabsan arrimaha quseeya hadba wixii markaa bulshada ka dhexaaloosan.
Waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka ardayda, macallimiinta, maamulka iyo bahda jaamacadda, sidoo bahda akaademiga jaamacadda. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta tacliinta ee ardayda jaamacadda, anigoo qaban doona tababaro aqooneed oo u dhexeeya ardayda jaamacadda kuliyad kasta.
Ardaydayda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigu wax kasta ma aqaano, mana xallin karo caqabad kasta oo ardayda hor taagan, laakiin waxaan aqaan sida ay u kala horreeyaan baahiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso. Waxaan kaloo aqaan ciddii aan u doonan lahaa wixii aanan aqoon.
Hormuudka kuliyadda culuumta kombiyuutarka Maxamuud Xasan Raagi ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto barnaamijyada ay ardayda jaamacadda soo saareen.
Inaan halkan baaq ugu daro guddiga u xil saaran doorashooyinka Puntland. Aan isleeyahay war dibadaha ka doonanina wixii lagu codayn lahaa ee jaamacadda Boosaaso ini hayse u imaadoo la tashada. Insha Allah barnaamijkaas ka qayb qaata, ardadu ay soo saadhay ku dhiirigeliya in deegaanadeenna lagu codeeyo oo looga faa'iidaysto wax dalkeenni iyo jaamacadaheenni ay soo saareene oo ardaydii jaamacadaha ay gacanta ku hayaan iyo maamulkii jaamacadda ee aan dibadda loo raadsan wax dad kale ajaaniibo aan la aamini karin ay gacanta ku hayaan.
Cabdulaahi Bootaan oo ku hadlayay afka shirkadda Goolis iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Bender Qaasim Axmed Siciid Yuusuf ayaa hadallo dhiirigelin ah u jeediyey musharaxiintii tartamayey.
Maantay waa laydin tijaabiyey. Meesha laydinku tijaabiyey waxa weeye sidaa wax u wadaan, sidaa isu soo sharaxdeen. Waxaa xiga inaad midkiin soo baxo. Qofka guulaysta wuxuu ku tijaabaysan yahay maaragta sidoo u shaqeeyo, ballanqaadkiisii waa la hayaa.
Anigoo ku hadlaya ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda tan Boosaaso kuliyadaheeda kala duwan, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa guul aad gaarteen oo aad u qiimo badan.
Maxamuud Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, ayaa gebagabadii xalfadda ardayda kula dardaarmay inay masiirkooda ka fikiraan.
Waxaana rabnaa insha Allah qof walba, arday walba ha ka fikiro qofku dooran lahay. Yaana iska degdegin, ha iskaga tuurin hebel, ha iskaga tuur hadhihina, bal la tasha saaxiibka, dib ugu yara noqo, maarata tashi kala sumee. Haddana systemka waa noo furan yahay, doorashadana waa on, way noo bilaabanaysaa.
Xafladda markay soo idlaatay kadib waxaa si toos ah loo gudagalay codeynta doorashada, iyadoo u dhacaysay qaab online ah, waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Suudi Siciid.
Cabdulaahi Mubaarak Moxamed waxaa uu haystaa 99 cod buu haystaa. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Axmed Xasan oo haysta 264. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Suudi Saciid oo 269 haysta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Musharaxiintii la tartamayay Cabdiraxmaan Suudi Siciid ayaa u hambaliyey saaxiibkoodii kaga guulaystay guddoomiyaha.
Oo ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Siciid Suudi oo ku guulaystay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Suudi Siciid.
Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa codsaday in lala shaqeeyo, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii la shaqaysay.
Guushaydu waa guushiinna. Waa la daalan yahay, waa xilli dambe, war badanna ma yaallo. Insha Allah ardayda jaamacadda Boosaaso iyo maamulkaba aan isla shaqayno.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Daynile ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmadaasi. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa inoo dhamaystiraya.
Qaraxan oo ahaa nuuca hareeraha wadooyinka la dhigay meelaha fog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo lala egtay gaari uu watay xogayaha degmada Daynile ee Muqdisho marayay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta degmada oo uu kusii jeeday. Inkastoo xogayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe oo ka badbaaday qaraxan, haddana waxaa jirta waxyeelo ka soo gaartay dad shacab oon waxba galabsan. Inta la xaqiijiyay afar qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay qaraxan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Daynile iyo xogayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe oo qaraxan ka badbaaday ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxan.
Dabcan halkaan hadda taaganna waa halkiis saaki qaraxa nagulala eegtay oo dhagarqabayaashu ay qaraxa noo dhigeen, islamarkaasna ay doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan. Saaki abbaara markii xilliga shaqada oo 9-ka subaxnimo ahayd ayaan xilli aan ku soo jeednay goobta shaqada oo xarunta degmada ahayd ayaa qarax nagulala eegtay meel u dhow ama degmada aan sidaa uga baxsanayn, qarax miino oo waddada qarkeeda la geliyey oo ah kan remote controlka oo meelaha fogfog laga hago.
Qaraxaas Ilaah ayaa ku mahadsan, wax dhibaata oo haddana soo gaaray ma jiraan marka laga reebo mid ka mid a wiilashii la socda ama staafka ah oo dhaawac aad u fudud ka soo gaaray. Sidaasoo kaleeto dhibaato xun waxay soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa oo qaraxu oo waxyeeleeyey. Dhagarqabayaashu mar weliba qaraxyadooda iyo ama waxyeelada ay markaa dadka dowladda u shaqeeya ama dadka ka shaqeeya sistemka dawliga ah, waxaan rajeynaa ama dadka ay fahansan yihiin inay mar walba ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka. Dabcan arrintaas Ilaah baa naga badbaadiyey, Ilaaha ku mahadsan. Dad shacaba oo meesha ku sugnaa ayaa dhibaato soo gaartay oo hooyooyin iyo ilmo yaryar iyo dad haween iyo rag intaba isugu jira.
Saaka waxaa qarax ka dhacay meesha degmada agaarkeeda, waaxda Kordamac, oo xarunta degmada aada ugu dhoweed. Waxaana qaraxa lala beegsaday xogayaha degmada ee Daynile oo loo yaqaano Mahad Shiraabe iyo taliyaha nabad sugidda oo la saarnaa isna gaarigiisa ee degmada. Labadaasna ayaa saarnaa gaariga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu ka badbaadiyey xogayihii iyo taliyihii labadaba. Wax khasaaraha waxaa ka jira gaadiidka uu wato oo garaafa soo gaartay iyo askari saarnaay gaariga oo dhaawac yar ka soo gaaray. Intaa markii laga soo tago, waxaa khasaare aad u ba'san oo uu soo gaaray dadkii shacabkaayoo ku sugnaa goobta, ha ahaadeen kuwo oo goobaha ganacsiga joogay iyo kuwo iskugu jiray dad meesha maray oo shacab ahay. Qaraxaas waxaa geystay, sida aan dareemayna, dhagarqabayaashii oo waayahan dambe qaraxii labaad oo ka dhaca ah degmada Daynile oo khasaare laba khasaare u geystay, horena ugu dilay sargaal isla weygii hadda aan soo dhaafnay. Marka qaraxan maantay arxanlaawayaashu ay geysteen meesha ay geliyeen, khasaaradiisu aad ayay u baahneed. Waxa khasaaradu gaartana waxay ahayd dadka shacabka. Dhimashada inta aan xaqiijinay hadda oon hayno saddex qof waaye, laba wiil iyo qof dumara waaye. Dhimashada saddexdaas qof waaye. Dhaawacana wuxuu gaaraa afar qofood oo shacaba. Toddobadaas qofood oo saddexna dhimashada tahay, afarna dhaawaca tahay ayaa inta khasaare xoog laga soo gaareen. Mana ahan dad dowlad u shaqaynaya midna, waa dad shacaba.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay waktiga la bilaabayo bixinta kaararka codbixinta. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacaysir Yaraac ayaa sheegay in 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaraj ay qaybinta kaadhadhka codbixinta Somaliland ka bilaabin doonaan gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal, iyadoona ka socon doonta muddo 3 cisho ah. Wuxuuna gudoomiye Riyaraac ugu baaqay shacabka reer Somaliland ee goboladaasi ku dhaqan inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta, iyagoo u hoggaansamaya tallaabooyinka caafimaad ee laga hortegayo caabuqa COVID-19.
Bisha 31-keeda oo saa dambe ana waxaa furmi doona, haddii Alla ka dhigo, goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa. Kaadharhkii dadkii iska diiwaangeliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharhka, iyadoo taxadar runtii dee la sameynayo, wadacaynu ku jirana la ogyahay. Hase ahaatee waa hawl culus, hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha. Sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo, in kaadharhka la qaato, in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo. Waxaan runtii waxay haddii Alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaadh qaybintu 3 casho. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka, degmo doorashooyinka iyo intii la isla garto ee ayay haddii Alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 casho ah. Laakiin dadka waxaanu leenahay, sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan, waxaa ka faa'iidaysataan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in saddexdaa casho qof walowba aada dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in saddexdaa casho loo dadaalo, kaadhka la qaato.
Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabada inoogu soo dhameeyey hawsha inteedii hore. Tanna insha Allah aynu ka rajeynayno saddexdan gobolle inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii. Waxa uun ay tahay baaqayganu oo runtii aan leeyahay arrintaa ha loo dadaalo, kaadharhka ha la qaato, kaadharhka ha la qaato. Kaadhkaagu hadduu soo noqdo, sidaa adiga kaadhku mar dambe isu heshaan way adag tahay. Waxaan leeyahay u socdaala, u socda, kaadharhka qaata, oo qof walowba waxaad tagtaa goobtii aada iska diiwaan gelisay, waad garanaysaa kaadhkaagu halkii unbuu tegaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC. Intuu hawada ka baxayn.